10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Tusi waxaan ka sheekayna, fiir xaalxumadaas gabadhaas sida Hargeysa isaaq u galeen.
Waa kaasaa.
Gudnimada intaa la eg fiiriya, Soomaaliya.
Waa kaasaa. Gaajada igu soo dilaaba igu daranbo, gaajo igu soo dileen.
Cunugaa intaas joogi?
Iban wuxuu la joogay.
Adiga guriga maa niiga wateen?
Intee laamigaa liga watay, dadka dhan saana wax u fiirfiirinaya, indhahay iga xireen xataa.
Baabuur maa saarneed?
Yaa.
Baabuur maa saarneed?
Intee baabuurkii oo i afduubanayaaba idhabey dhahay be, wax mamaanaa wa ogaabo.
Baabuurka madowga miya?
10,000 oo qofaa dadka Soomaaliya Tusi dhaawacyadaada, niini daasi, dadka tusi dhaawacyadaada, gacantaada tusi, lugtaada tusi, dadka Soomaali tusi.
Miraayadihiisa madow.
10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Tusi waxaan ka sheekayna, fiir xaalxumadaas gabadhaas sida Hargeysa isaaq u galeen.
Waa kaasaa.
Gudnimada intaa la eg fiiriya, Soomaaliya.
Waa kaasaa.
Gabar fanaanada oo gabdhaha ugu caansan ah
Madaxa ka daran.
In saa loo galo oy niman wataan oo meel lagu afduubto oo cunugeedii la afduubto, halkaasi dhaqan u dhexeeya Soomaalina ma aha. Waa wax uun Isaaq u gaara iyaga una ama Sacad Muuse adaano, waa wax iyaga u gaara. Gabdhaha micnaha layskuma soo mari jirin, ragga waa isdilaan, waana taariikh, laakiin tan waa arrin kale.
Maya, Xataa waxaa isdhaa xee kaa urinayaan, maxaa ba'ise, qabiil macaysid, cid macaysid, maxaa kaas, maxaa ka samaysa, xataa waa isdhaadi.
Reesha Isaaq tan waxay ku tahay gunnimo, taariikhda lagu qoraa, weligeedna kama harayso. Macnaha in gabar ay qashaan oo waxaan ilaa intaan gabar maskiina oo iska haysto oo waxba aan ogeyn, aan xitaa qabiil aqoonin, waxba aqoonin, ee cunug yar inay cunug yar oo Hawiya intay wataan waxaas birimigeeyada nagama dhexeysa reesha Isaaq.
Cunugan yariiska Way igu xishmee waayeen cunugan yariiska, cunugeyga xataa way igu xishmee, cunuga yariiska xataa waxaa dhaha cunuga yariiska igu xishmeeya, hal Cunuga haystaa.
Annaga nagama dhexayso. Gudnimadan nagama dhexayso, gudnimadan waa historical waay. Waxa gabadhaas hartaa lagu sameeyey Hargeysa lagula soo sameeyey waa taariikh waay. Arrintaa gabdhaha nagama dhexayso. Isaaqow, waxaad samayseen, Isaaqow, qof Hawiye ah oo damiir le oo idinka yeelaya wallahi inuusu jirin oo billah usu jirin. Reesha Isaaqow, arrintaasi ha laga soo gogol fadhiisto. Maamulka mataqaanaa Muuse Biixin arrintaa ha ka hadlo, odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha reesha Isaaqa sharafta badan arrintaa ha ka hadlaano. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan la qaadan karin in maanta gabar Hawiyaha la afduubto oo Hargeysa lagu afduubto oo maamulka isbitaallada geeyo oo la arkaaya oo sidaan mataqaan loo dhibaateeyo. Waa waxaanan qof nasaba oo nasabnimo meel ka soo gasho oo Hawiyaha uusan qaadan karin. Waxay gabar inta gabdhaha Hawiye intaa qabataan waa ka soo ceshijisay magaaladiina, laakiin jirdilka saa u eg ee korka saa laga dhigay in la kufsado way noo cadda, shaki noogama jiro. Ama ha oyso ama ayso ooyin, waa fahmaynaa waxa gabadha lagu sameeyey. Tan micnaha waxaan qof Daarooda uma quuro inuu gabar Hawiyaa saa ku sameeyo. Qof Daarooda hadday Garawa tagto iyo hadday Boosas tagto iyo hadday tagta Gado, wallaahi usan nin Daarooda u quurin inuu gabar Hawiyaha oo caan oo fanaanada saan ku sameeyo. Wallahi usan u quurin, uma quuro. Uma quuro.
Fiiri, xataa waxay ugu dhaheen haddaa ku dayno amaana soo aflagaadeysaa ama wax naga sheesheegtaa, anaaba i dhibaateyseen oo i jir disheen oo xabsi 10 beri isoo laqsiiseene, waxaan ka aamusmaa meesha yaalaa dhahay, waxaan ka aamusmaa meesha yaalo. Weliba markaa garoonka isku soo hubsado waaya, markaa garoonka isku soo hubsado, ummadda dhan meesha joogto ah, hadalkaas ku dhahay. Ee haddii ayaga aan dhinacooda aa joogi lahaay oo saas ku dhihi lahay, naftay dhaafi lahaayeenba, waa ogaaybo.
Adiyaa ku reabtay horta?
Raxaween.
Haa, hooyada waa Raxan Weyn miya?
Ha.
Iya ka taa hooyada Raxan Weyn?
Diso waaye, boqol hore waaye, boqol hore.
Boqol hore maaha miya eelay?
Diso waa disow.
Aa, waa disow miya?
Raxaween.